Gabadh kaleo iyadna addoon bay ahayd, addoon oo sayid bay nin bay markaa maalqabeenee addoon u ahayd. Addoontii markay ninkeeda habeenkii u shaqaysay u adeegto ayay ku odhan jirtay, wax kalood iiga baahan tahay ma jiraan? Maya. Deedna markaabay Ilaahay baryi jirtay. Su-aal bay weydiisay, ku tidhi, yaa sayidii, horta adigu sayid ma leedahay? Haa, sayid waan leeyahay. Oo adi sayidkaaga waa ayabay ku tidhi. Markaabuu ku yidhi, waa rabbigay, rabbigayba aniga ii sayida. Markaabay ku tidhi, dee sayidkaagu ma seexdaa? Maya, ma seexdo. Dee rabbigaagii ku abuuray hadduunan seexanaynin, adigoo addoonkiisiiya seed habeenkii u seexataa bay ku tidhi. Anigu adigaan addoon ku ahay bay ku tidhi, intaa aad soo jeedo hurday iman mayso, laanno adigaa aniga maaragtaana isoo gato isoo iibsaday. Waa berigii dadka addoomaha la gadan jiray la iibsan jiray. Adeegaaga ayaan heegan u ahay, ilaa aad seexanaysana ma seexan karee. Adiga sayidkaagii maadaama ood leedahay ma seexdo, wuu soo jeedaa, seed u seexataa bay ku tidhi. Subxaana Allah, kelmadda ay ku tidhi ninkaas ayaa qalbigiisa Ilaahay bedilay. Habeenkaasaa ugu dambaysay hurdo baa la yidhi. Isaguna wuxuu bilaabay inuu habeenka wixii ka dambeeyay Ilaahay la munaajoodu, salaata leilka u kaco. Marka gabadha muuminadda Ilaahay waxay kaga xidhmi kartaa gabadhu aqalka dhexdeeda, halka ragga la doonaya masaajidda intay tagaan inay jamaca masaajidda ku tukadaan. Ininka salaadiini waa aqalka dhexdeeda weeyaan, diin barashadiini waa aqalka dhexdeeda weeyaan, tarbiyadii awlaadda waa aqalka dhexdeeda weeyaan. Waqarna fii buyuutikunna baa la yidhi. Waa xijaabka u horeeya gabadha muuminada laga rabo, waa inay gabadhu noqoto gabadh gurigeeda ku ego, gurigeeda joogta. Gabadh reer Madiine oo ansaariyada ayaa nabigeena u timid calayhi salaatu wasalaam. Markaabay ku tidhi, yaa rasuul Allah, salaada inaan kula tukado oo maskiidkaaga ku tukado oon gadaashaada ku tukadaan jecelahay, bal ka waran? Markaa buu nebigu uhi, waa khayr, laakiin sida anood igula tukatay maskiidkayga waxaa kaaga khayr badan buu nebigu ku yidhi, adoo ku tukada maaragtaane aqalkaaga dhexdiisa ku tukada kaaga khayr badan buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Falidalika hooyooyin iyo walaalahay baa tihiin, waxaan isku baraarujinaynaa haddaan doonayno liibaan iyo raaxo iyo horumar iyo khayr, haddaan doonayno dadkii wan wanaagsanaa inagu horreeyay waa inaan ku dayno weeyaan. Mathal dad waxaad haysataan inia maaragtaan exampler, mathal dad mathal aad haysataan. Islaamnimadu waa diin cajiiba, way noo qoran tahay siiratu saxaaba iyo siiratu saxaabiyaat. Cahdigii nebiga gabdhihii adduunka joogay siiradoodii baa laynoo qoray. Cikrima ibn Abi Jahl, saxaabiga la odhan jiray, Allaha raalli ka noqday, Abi Jahl baa dhalay. Abu Jahl waad garanaysaan, waa fircawna hadihi lumma, waa fircoonkii ummadda Nebi Maxamed inankiisii weeyaan. Markii uu maqlay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii ayaa magaalada Maka ku soo socdo, ku soo duulay, u dhunto, uu baxsaday baa la yidhi. Wuxuu damac uu go-aansadayba inuu Jaziirat Alcarab intuu ka tallaabo uu badaha ka tallaaboba. Xaaskiisii, zawjadiisii Umu Xakiim radia allahu canha ayaa maqashay markaa ninkeedii inuu firxay, uu baxsaday. Deedna markaabay nebiga u timid calayhi salaatu wasalaam. Deedna markaabay ku tidhi, yaa rasuul Allah, waxaa igu maqala bay tidhi Cikrima adiga ayuu kaa firxay oo uu baqayaaye, hansoo hanu yeedho, hansoo qabtee oo islaamnimada ha Ilaahay ha ku deeqo, ha islaamee. Yaa rasuulallah, ninkaasi nabad ma la siino, ma la nabadgelinayaa? Markaa buu nebigu uhi, huwa aaminun biamaan illah. Haa, nabad waan siinee oo Ilaahay nabadgelyadiisiibuu haystaaye, hadduu ku yeelayo orodoo soo kaxeeyo ii keen buu rasuulku ku yidhi sal allahu alay wasalam. Bal gabadha muuminaddu siday ninkeega uga fikiraysa eeg. Ghulaamkeygii bay soo kaxaysatay. Ghulaamku waa addoonkeygii. Addoonkeygii baa markaa jidka intay kusoo jireen ayuu damcay inuu faraxumeeyo. Markaasay sasabtay, ku tidhi, waxaad doonaysa waan kuu yeelaya, horta meel han gaadhno. Reer markaa Carbeed bay kusoo weecatay. Markaabay tiri, ninkan waa addoonkaygii, inuu dariiqa igu qasbo igu faraxumeeyu rabee, ii qabta bay tidhi. Markaasa loo qabto, waa loo xidhxidhay. Way soo socotay baa la yidhi, waxay soo gaadhay shaati albaxr, badda xeebta ayay timid. Markaa Cikrima ibni Abi Jahl oo halkaa doon ka fuulay, oo doontii uu fuulayna baddii ayaa kacday, baddii baa kacday. Ninkii naakuudigii doonta waday Ayaa yidhi akhlisuu, akhlisuu, akhlisuu. Markaasuu Cikrima yidhi, war ikhlaaska inaad sheegaysaan muxuu yahay? Markaasaa lagu yidhi, waxaad tidhaahdaa laa ilaaha ila allah dheh, laa ilaaha ila allah dheh. Markaasuu yidhi, maa harabtu ila min hada, waxaaban ka soo farxayba waa kelmaddaa buu yidhi. Laanna carabtu zaman jaahiligii markay caafimaadka hayaan ee barwaaqada hayaanna asnaamtay caabudayeen, markay dhibaata ay la soo daristana Ilaahay bay baryayeen. Waa ka Ilaahay qur-aanka ku yidhi, waidaa rakibuu fi lfulki dacwu llaha mukhlisiina lahu ddiin falama najaahum ila albari idaa hum yushrikuun. Mar alle markay maaragtaan maraakiibta iyo doonta ay fuulaan ee badaha dhexdooda maaragtaan dabaylaha iyo baddu ay ku kacdo, Ilaahay bay baryada u baraxtiraan baa Ilaahay yidhi. Ilaahay keligii bay baryaan. Laakiin berrigii markay yimaadaan ee cagaha dhulka ay dhigaan ee nabad ay dareemaanna, shirkigii iyo gaalnimadii bay ku noqdaan baa Ilaahay yidhi. Dabeicaddaasi waa dabeicad basharku ay ka siman yihiin oo markay barwaaqadana bini aadamku way qooqaan, maalinta bini aadamka la yar qabtana Ilaahay bay kusoo ordaan. Waana sifadaasi waa sifo xun weeyaan, ma wanaagsan oo qofka muuminka iyo gabadha muuminada sifada lagama rabe. Ogaada, qofka iimaanka leh muuminka waxaa la doonayaa barwaaqada markaad haysatan Ilaahay ku shukri, dhibaata hadday kula soo daristana waa loo sabraa, waa la adkaystaa. Cikrima marka dadkan uu la socdan oo wada gaalo mushrikiin bay ahaayeen. Markuu yidhi, war ikhlaaskaad sheegaysaan muxuu yahay? Markaasaa lagu yidhi, war laa ilaaha illa allah dheh. Wuxuu yidhi, anigu kelmaddaa baaban ka soo baxsaday buu yidhi. Ha, kelmaddaa baad ka soo baxsatay, ha. Deedna markabkiiba doontii baa la soo celiyey, xaaskiisiibuu markaa ugu yimid oo halkaa u taagan, Umu Xakiim radia allahu canha. Wuxuuhi, maxaa ku keenay? Maxaa ku keenay? Markaa bay tidhi, adaan kuu socdaa, inaad naar ka badbaadid baan doonaya anigu. Dee waa lay dili, lagu dili maayo, waxaan kuu geynayaa Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Muxamed calayhi salaatu wasalaam rasuulka Ilaahay ayaan u tegey oon ku idhi, nebi Allow, Cikrimo ayaa kaa baxsaday in Abi Jahal ee nebi Allow ninkaa hala nabadgeliyo. Uu ku nabadgeliyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, isagaana iyakaa soo diray. Weliba Nebi Maxamed fikraddaad ka haysata maahayn sidaad moodayse, basharka Ilaahay abuuray waa shaksiga ugu dulqaad badan, ugu naxariis badan, ugu dhibrinta badan, ugu xidhiidhinta fiican. Haddii la yidhahdo qaraabo iyo dad hala xidhiidhiyo, waa shaksiga ugu xidhiidhinta wanaagsan. Hadday dulqaad noqotona waa shaksiga basharka ugu dulqaad badan. Hadday noqoto maaragtaane baarinimona waa shaksiga bini aadamka ugu baarisan. Hadday noqoto maaragtaane naxariisna, khalqiga Ilaahay abuuray waa ka ugu naxariis badan Nebi Maxamed sal alla alay slam. Waa u sheegtay markaa, deedna way soo kaxaysay inta soo sasabtay. Dhexdaa markay marayeen, ila waa xaaskiisiiye oo isagu wuxuu isleeyahy waad qabtaayo waa xaaskaagiiye, meelaha markay dhexda marayeen buu yar damcayo. Deedna markaabay ku tiri, ha iisoo dhowaan. Wuu yaabay oo waa maxay? Oo heblaayo ma tihid? Ha. Oo ninkaagii maanan ahayn? Ha. Oo xaaskaygii ma waan ahay, laakiin ma tihin Cikrimow, adigu hadda mushrik baa tahay, aniguna gabadh muuminadoo muslimaan hoy, ima soo dhawaanaysid bay ku tidhi. Gabadh mu'minadoo muslimada ayaa nahay, marka ima soo dhawaan karaysid. Iimaanku qalbigooga marka uu galo, cidday xidhiidhinayaanna markaaba way garanayeen, cidday goynayaanna markaaba iyaku way fahmi jireen. Laanna kelmadan laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulullah shuruuddeeda ayay markaaba tilqaa'iyan asxaabta nebigu ay baranayeen ay fahmayeen. Waxay tidhi, waryaa joogso, islaantaadii waan ahaa, waan ahaa, hadda miyaa may? Hadda waxaan ahay gabadh muuminadoo muslimada, adiguna nin mushrik oo gaala baa tahay, ilaa aad ka islaamaysa ima soo dhawaan karaysid. Markaasuu yaabay, wuxuu yidhi, arrinkan maaragtaanay ii kaa diiday, iga kaa manciyey, wallahi waa arrin weyn buu ku yidhi. Diintan islaamke ee iga kaa dhabaysa wallahi waa diin weyn buu yidhi. Markaa bay ku tiri, weliba kii qulaamkii addoonkaagii ahaabaa dariiqaa damcay inuu igu faraxumeeyo, halka reerka hadda aan sii marayna buu iigu xidhan yahay. Tiro waa la i xidhxidhay, intuu u yimiday buu qoorta ka gooyey baa la yidhi. Markaas Cikrima markaa muunan islaamin, uu dilay ninkii baa la yidhi. Magaaladii Madiina, magaaladii nebiga u keentay calayhi salaatu wasalaam, markii nebiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam, nebigu uu soo dhaweeyey Cikrima, waa Abijahl inankiisii weeyaan, ayaana soo tashkiiliyo diinta islaamka ugu yeedhay, waa zawjadiisii. Tacaawunka labada qof ee maaragtani qoyska ka dhexeeya waxa ugu weyn ee ugu muhiimsan xidhiidhka Ilaahay baa la rabaa marka hore inaan isku tacaawunno. Inanka maanta waxaa laga yaabaa labada qof markay isguursadaanba qorshaha ugu horeeya ka tashanayaan waa maxay?
Aqal han dhisano, haye. Ciyaalkiina way noo dhasheen, soo maha? Han korsanno, haye. Wax han barno, haye. Han dhoofino, haye. Mustaqbalkooga dambe ha ka fikirno. Tacaawun way fiican tahay, lama diidayo inaad ilmahaaga wax bartaa oo ilmahaaga aada u tacabtaa, lama diidayo, diinta kuma diidano. Oo Nebigu sal Allahu alay wasalam saxaabiga waa kii ku lahaa: reerkaaga intaad ka tegi lahayd, Sacadow, iyakoo fuqaraaya oo dadka dawarsanaya, waxaa kaaga khayr badan buu nebigu dho kuu khayr badan iyakoo akhniyaaya oo bini aadanka baahidooda ka deeqtoon inaad ka tagtaa kuu khayr badan buu nebigu ku yidhi. Waa Sacd bin Abi Waqaas markuu yidhi: xoolahayga o dhan han wada bixiyo. Ha bixin buu nebigu ku yidhi, u kala reeb, waxna la bax, waxna gabdhahaaga iyo ubadkaaga u reeb buu nebigu ku yidhi sala Allahu alayh wasalam. Marka inaan ubadkeena u shaqayno ma diidaysa diinteenna Islaamku, laakiin tacaawunka ugu horreeya labada qof markay isguursadaan ugu horreeya ee la doonaya inay ku tacaawunaan ay ku heshiiyaan waa Ilaahay xadhigiisa inay wada qabsadaan.